Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa weli taagan, mana jiraan wadahadallo ama tallaabooyin xal loogu raadinayo xaaladan cakiran ee saameyn karta hawsha dowladda. Qaybta dambe ee dooda caawa ayaan ku falanqayn doonaa, balse Qaali Baaruud ayaa inoo sharaxaya sida ay wax noqon karaan iyo meesha laysku mari laayahay.
Moshinku waxa uu imaanayaa xilli xasaasi ah, waxaana socda eedeymo ka dhana dowladda oo la xiriira faragelin la sheegay inay ku hayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasoo dhowaan dhici doona. Sidoo kale waxaa muran ka taagan yahay warbixintii ay soo saartay guddida maaliyadda, taasoo lagu sheegay inay qasnadaha dowladda lacagu ka maqan tahay, taasoo sababtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabku uu kala diro guddidaas. Laakiin guddoomiye Maxamed Mursal oo isagu dalka ka maqnaa markii la soo saaray go'aanka ayaa dib u shaqogeliyey guddidii maaliyadda. Mooshinkani waa mid sababay qalalaase siyaasadeed, waxaana muuqata in lagu mashquulay arrinta mooshinka iyo ciddii ku guulaysan lahayd. Ma jirto war cad oo rasmiya oo ka soo baxay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale beesha caalamka oo dhanka dhaqaalaha iyo amniga ka taageerta dowladda ayaa u muuqata inay ka gaabsatay xaaladan siyaasadeed ee cakiran. Hadda khilaafku waxa uu u wareegay dhanka golaha shacabka, laakiin waxaa xusud mudan in guddoonka baarlamaanku uu kala qaybsan yahay laba garab, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo dhinac ah. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo dhanka u dhacayo mooshinkani. Hase yeeshee dadka ku takhasusay sharciga ayaa sheegaya haddii aan la dhammaystirin dastuurka qabyada ah lana dhisin hay'adaha garsoorka inay soo noqnoqon doonaan khilaafyada siyaasadeed ee noocan oo kale ah.
Haddaynu u galno dooda caawa, ma dastuurkaa sabab u ah mar kasta khilaafkan uu soo noqnoqonayo ee ka dhacaya Soomaaliya? Maxay tahay haddaba sababta loo dhammaystiri laayay baa la leeyahay dastuurka Soomaaliya qabyada ah? Doodan waxaanu ku marti qaadnay dowladda federaalka ee Soomaaliya cid ka socota, laakiin way diiday dowladdu inay ka soo qayb gasho. Waxaa igala qayb galaya Cabdilqaadir Axmed Nuur oo ku takhasusay arrimaha sharciga oo istuudiyaha igula sugan, iyo xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Goosaar oo ahaan jiray xildhibaan hore aan idhaahde oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka ee federaalka ah ee Soomaaliya. Martida shina sharafta leh waxaan idin soo dhaweynayaa labadiinaba. Waxaan jecelahay inaynu doodeenna iska dhex gallo. Cabdilqaadir baan siin doonaa marka hore. Cabdilqaadir, waxaa lagu waxaa sidaad ogta waxaa la soo bandhigay baa la leeyahay mooshin lagaga soo horjeedo oo la rabo in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilkaa lagaga xayuubiyo lagu keeno. Mooshinkaasi waxaa la yidhi 92 xildhibaan baa saxeexay, waa la gudbiyey, guddoomiyihii baa qabtay. Mooshinkaasi sharci ma yahay? Aduu ka sharci ahaan sideeba kula muuqdaa?
Ha, waa mahadsan tahay. Runtii haddaan doodeyda hore u galo, dabcan haddii sida uu qabo dastuurka dalku, mooshin ma la keeni karaa? Mooshin waxa weeyaan soo jeedin. Soo jeedin ma la keeni karaa baarlamaanka sida dastuurku qabo? Haa, haddii ay dhacdo saddex duleel, hal duleel dadka xubnaha baarlamaanka ka ahi inay keenaan, haaway, isla markaasna ay u dhiibaan maaragtay gacanta baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka oo guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanku. Marka waa sax weeye mooshinkaasi sida aniga ay ila muuqato. Haddii guddoomiyihii baarlamaanku qabtay, waxay noqonaysaa Sharci bay noqonaysaa.
Sharci. Waan gartay, waan ku soo noqon doonaa. Adigana xildhibaan, sidee kula muuqda mooshinkan la gudbiyey ee guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqay?
Sida saaxiibkay sheegay, arrimaha sharciga kulley isaga, laakiin haddiiba shuruudihii uu soo buuxiyey mooshinka oo sidii la sheegay nambarkii loo baahnaa la helay, guddoomiyahana uu qabtay, markaa dee waa sharci.
Waan gartay. Abukaate Cabdilqaadir, waxa weeyaan sharciga haddaynu ku noqono, waxa ugu weyn la isku hayo sharci waxaa la leeyahay maxkamaddii dastuuriga ahaa ma dhisna, maxkamadihii kale ee maxkamaddii sare dalku sidii loo baahnaa hanaankeedii may marin, marka ya guddidii garsoorka dalka sare ma dhisna, marka yaa dadkan u kala gar qaaday haddii la isqabsadaba?
Waa su'aal wanaagsan. Dhibaatada ka jirta dalka waxa weeyaan ilaa 2000 sidii dowladihii ku meel gaarka iyo dowladdii 2012-kii la dhisay ilaa hadda iyo dowladdan iminka madaxweyne Farmaajo, waxaa nasiib darraa runtii in aan branchiga ama qeybta saddexaad ee dowladnimada Soomaaliya aan la dhisin, waana qeybta garsoorka. Waa sidaas aad sheegtay, waa ayaan darro wax dhacaya.
Marka loo fiiriyo maaragtay dhibaatada shacabka iyo dhibaatada dowladda Soomaalida ee soo koraysa, in maanta la yiraahdo mooshin baa madaxweyne laga keenay. Laakiin mooshinkani waa sharci, madaxweynuhu waa inuu baarlamaanka hortagaa. Ayaan darrada jirtana waxay tahay guddi garsoor ma jiro, hay'addii dastuuriga ahayd ee maxkamaddii dastuurka.
Maxaa markaa advocaat, maxaa loo dhisi waayey guddidan garsoorka ee la sheegayo weligeed? Maxaa loo dhisi waayey ilan wasiiradan iyo waa tan la magacaabaya dadka kalebe?
Waa dhibaatada dowlad, dhibaatada dowlad haysata wey dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhibaatada haysata, nasiib darro, nasiib wanaag, laba dhinac baad moodaa iminka in la xoojiyey. Dhinacii baraanjigii oo ahaa xukuumaddii iyo baarlamaankii dadku way yaqaan, xitaa dadka shacabkaabaa ku wareersan sida haddaa sheegayso. Laakiin runtii haddaysan jirin, baarlamaanka ayaa madaxweynuhu tegayaa, isaga ayaa
Waan gartay, waan gartay. Waan kuu soo noqon doonaa, advocaat Cabdiqaadir. Xildhibaan Yuusuf, idinku adigu xildhibaanadii waxaad ka tirsanaan jirtay golaha shacbiga ee Soomaaliyeed. Waad og tahay waxaa la yidhi fulaxantii ma mooga. Xildhibaanada Soomaaliya waxaa la leeyahay mooshinuun bay beegsanayaan, mooshinuun marka mooshin jiruun baa la maqlaa. Marka meeshii shaqo kale oo xildhibaanadii Soomaaliyeed la maqlaya ama iyagoo ka hadlaya caafimaadka ama nabadgelyada ama xoolihii ama dadweynihii, mar walba mooshinun baa laga hadlaya. Ka waran, maxaa dhibaatada keenay mooshinkun taagan mar walba?
Waa ayaan daro oo runtii saa u sheegtay shaqadii baarlamaanka oo dadkii kalsoonsigoodii iyo dadkay matalaan arrimahooda ka hadlaan ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu waxay tidhahdaa 114-tan aqaanaa ka akhrisanaya ka horreyso. Hadda arrintan ka hadlayna sharci bay ahayd. Arrinta marka sharci ma ahan, ani waxaan aaminsanahay in lagu dhaqmaan la rabin, sharci wuu jiraa. Tusaale haddaan usoo qaadano sababaha hadda jiro oo khilaafka uu ka taagan yahay oo dhan, wuxuu ka bilowday asaaskoodii saan ognahay guddigii baarlamaanka ee arrimaha dhaqaalaha maaliyadda oo la kala diray, ee macnaha riboortka ay keeneen, sharci lagu kala baxa wuu yaalay.
Maaliyadda.
Waxay ahayd dariiqi uu baarlamaanku uu qoran yahay arrimahaas kasta lagu xaliyo, waa la baal maray. Hadda waxaa kaloo socoto oo macnaha aan ka hadlayna arrinta mooshinkaa soo qaaday, waxaasoo dhan sharci wuu yaalaan laakiin laguma dhaqmo.
Waa sax. Waxaan usoo noqonayaa advocaat Cabdiqaadir, mooshinkan imika labadii dhinba way isku hayaan. Adigu sharciyan markaad eegto dastuurka Soomaaliya, nin loo yaraatay ama garyaqaana intaad ka og tahay, markaad eegto labada dhanba keebaad odhan kartaa sharciyan imika uu saxsan yahay?
Taas waxay ku xiran tahay inaan hadda idhaahdo sharciyan waa saxsan yahay, waxay ku xiran tahay hadba waxyaabaha xaqaa'iqa ama factiska la rabo in ha runtii wax weyn maahan.
Kuwaasaan rabaa inaad nala wadaagto haddaad hayso.
Mooshinna saan kuu sheegay waa soo jeedin, baarlamaanku wuu soo jeedin karaa. Eeda ayaa madaxweynaha loo jeedshay, waxaa la yidhi wuxuu ku xadgudbay dastuurkii. Markaa waxay socotay doodan mooshinka madaxweynaha, haddaanan qaldanayn, ilaa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliya ayaa la baxshay, dowladda Soomaalida way ka gaabsatay, way ka aamustay. Waxaan maqlayay iminka markii ay Itoobiyaanku sii daayeen in madaxweynihii uu apologize iyo ka baxshay sidaan maqlayo, laakiin taas macnaheeda maahan, taas macnaheeda maahan
Waan gartay. Kiiska Cabdi kiiska Qalbi Dhagax waa kiis kale isagu.
kiis kale ma noqon karo. Qodob dastuuri ah marka la jabiyo, madaxweynaha shaqadiis, madaxweynaha shaqada loo doortay day to day job ma ahan, maalintii shaqada ra'iisul wasaaraha ma ahan.
Waan ku fahmay. Waan gartay.
Shaqada waxa weeyaan inuu ilaaliyo dastuurka. Haddii la dhiibo muwaadin Soomaali ah, haddii lagu xadgudbo dastuurka.
Waan ku fahmay. Waan kugu soo noqonaya, Cabdiqaadir, waynu wadaagaynaa waqtigaa nagu yar. Waad mahadsanta, advocaate, sida fiican aad noogu sharaxday. Xildhibaan Yuusufow, maxaa madaxda Soomaalida, madaxweynaha iminka jooga ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka maaliyadda, maxaa madaxda Soomaalida ay dhibaata uga haysataa haddii baarlamaanka shacbiga la doortay uu soo saaro warbixin tidhaahdo khaladkaasaa samayseen ama khaladkaasaa jira, inay hor tagaan? Maxaa ama maxay sida madaxda kale adduunka, Theresa May wadarkiisa way hor tagtay, maxaa madaxda Soomaalida ka hor istaagan inay baarlamaanka hor tagaan? Trump iyo wadarkiisa sida u murmayeen dimuqraadiyiintu, madaxdii Soomaaliyeed baarlamaanka cuqdadan ay ka qabaan inta badan maxay tahay?
Idan waa su-aal aada muhiim mar labaad. Waa tan haddaa way sheegayo sharciga haddii loo raaci lahaa waxaan roo ma dhaceen. Dadkuna Soomaalida waxay tiraa wixii la qariyo qoran baa ku jiro. Haddii ay hor imaan lahaayeen inta maana soo gaarneen. Haddii guddigii baarlamaanka markii meesha la keenay wasaaradda maaliyadda iyo arrimihii ay ka sheegtay ka jawaabeen, meesha yimaadaan, guddiga riboodkooda ay sii wadaan, waxaan dhan ma dhimaadeen. Laakiin dadka dabcan waxaas leedahay qofku markuu ka warwareegto kolley waxbaa jiro reason uga wareeganayaan iyadaa ah. Waxaan la soconnaa baarlamaanka laftiisa inuu dhowr jeer codsaday ra'iisul wasaaraha inuu yimaado, ilaa hadda lama hayo. Marka su-aal muhiim oo laakiin iyaga in la weydiiyo ayay ahayd in la weydiiyo su-aashaas. Laakiin waxaan shaki ku jirin wadankii dhibaatada maanta ku jira inuusan ku jirin haddii arrintu sharciga loo maro, sharciga meesha loo maro.
Waan gartay. Waan gartay, laakiin baarlamaanka laftigiisa, dowladdeenu iminka ka hadlaynay dhankooda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, laakiin baarlamaanka laftigiisii Guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii inay sharcigii waddanka dhammaystiraan oo madaxweyne dastuurkii dhammaystiraan oo madaxweyne haddii uu dhaliil leeyahay, ilaan Soomaaliya wadogta xaaladeeda, si hoose oo odaynimo ay ku xaliyaan wax badan iyaga laftigooda maan ahayn.
Ma dastuurka dhamaystirkiisa mase harta khilaafka?
Waxaa sheegayaan dastuurka horta inay dhammaystiraan iyo khilaafkana inay dee ka fogaadaan intay ka fogaan karayaan, waayo iyagaa waddanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ugu sarreeya.
Laakiin saad la socotid, baarlamaanka sidiisaba shaqadiisu waa sharciga mogta. Marka hadda markii la yidhaahdo khilaafka ha ka ilaasho, macnaha ha ka dhowrsana markaad leedahay, macnaha waxay noqonaysaa waxyaabaha qaar inuu shaqadiisa qabanin. Hadda tan abuurtoo kale shaqo baarlamaan waaye, guddiga baarlamaanka arrimaha maaliyadda waa problem abuur lama dhihi karo.
Waan gartay, waad mahadsantay xildhibaan Afrikaat. Haddaan adiga kusoo noqdo, iminka waxaynu ka hadalnay dhibaatooyinka jira Soomaaliya, dowladnimadeeda waad ogtahay. Maxaad is leedahay iminka way xallin karaan dhismihii dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynihiina shaqadiisa waa lagu sharfayaa, baarlamaankiina shaqadiisa waa lagu sharfi karaya?
Waa wax wanaagsan. Waxay u baahan tahay in ay ka wada hadlaan awoodaha siyaasadda ee dalka jira. Dhinac markaa ka fiiriso, dhinaca sharciga markii laga soo tago, dhinaca siyaasadda la aado, waxa la isku hayaa waa siyaasad. Marka waxaa la doonayaa in ay is aqbalaan labada dhinacba, inay is aqbalaan. Laakiin haddii koox tiraahdo, gaar ahaan qaybtan xukuumadda ee madaxweyne Farmaajo, ay isticmaalaan awoodo ka baxsan awoodaha sharcigu siinayo, isla markaasna ay u muuqdaan inay dhaqan ay yeeshaan, maxaa la yidhaahdaa, ay ka muuqanayso in dadka Soomaalida ay dib u xasuustaan dhaqamadii militariga Soomaaliya, taasi waxay abuureysaa kalsoonida dowladdan ilaa 2000
Laakiin dowladdu maaha labada dhanba soo maaha inay labada dhanba dadaal sameeyaan oo guddoomiyaha baarlamaankuna uu dadaal sameeyo isna lagu xaliyay dhibaatadii?
Guddoomiyaha baarlamaanku hadduu qabtay mooshin 92 coda, maahan madaxweynaha inuu dhacay maaha. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay u qaateen mooshin baa la jeediyey oo haysta in madaxweyne la ridayo. Taas maaha. Mooshinka waxa weeyaan tala soo jeedin, baarlamaanku tagaya, madaxweynuhu cod baa loo qaadaya. Maxaa laga rabaa qaybta qolada 92da ee cod haysata? 185 cod. Way adag tahay siduu madaxweyne Farmaajo ugu dhaco baarlamaanka gudihiisa, aniga sida ila tahay maaragtay markii. Laakiin waxaan kalsoonidaas laga rabaa inay abuurto xukuumadda, baarlamaanka laftirkooda.
Waad mahadsantahay advokaat, waqtigan ugu yaraaday. Yuusuf, adiguna soo gabagabay laba kelmadood, maxaa xalku yihi?
Halka wuxuu yahay in mar walba sharciga loo hoggaansamo, mar walbana cid ka sarreysa sharci aysan jirin. Baarlamaanku shaqadiisu waa inuu sharciga ilaaliyaa, waa inuu dowlad xukuumadda la xisaabtamaa. Marka mar walba haddii loo hoggaansamo sharciga, wax laabaya ma jiraan.
Waad mahadsan tahay Yuusuf oo xildhibaan hore ahaan jiray iyo afukaate Cabdilqaadir oo barnaamijka dooda nagala soo qayb galay. Barnaamijkeenii caawa ee dooda ayuu kaasi Khamiista oon kaga hadalnay in laga keenay mooshinka laga keenay. Xusuusno wararka ugu dambeeyay BBC da waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali.